Xildhibaan Aadan Barre Ducaale oo laga soo doortay ismaamulka Gaarisa ee Waqooyi Bari Kenya, islamarkaana ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda dhexe, ayaa waxa uu waraysi gaara siiyey Sunday Nation, wargeeska lagu magacaabo, isagoo kaga hadlay xaaladda gobolka, gaar ahaan xilligan iyo cakirnaanta siyaasadeed ee ka jirta Soomaaliya. Xildhibaanka ayaa ugu horeyn waxa uu ku nuxnuuxsaday in Madaxweyne Farmaajo sifo sharci darro ah uu ku joogo Villa Soomaaliya, islamarkaana muddo xileedkiisa uu dhammaaday. Wuxuuna muujiyey in Etoobiya oo uu garab ka dhiganayay 4tii sano ee aynu kasoo gudubnay ay wajahayso xiisado qowmiyadeed oo halis ah, halka Suudaan xaaladeeda allow sahal ay tahay. Kenyana uu ku tilmaamay inay gelayso doorasho, taasi oo uu tilmaamay inay ku mashquulsan tahay. Wuxuu ugu baaqay wadamada dariska oo ay Kenya ugu horeyso in faragelinta laga daayo doorashooyinka Soomaaliya. Waxaana wariyihii waraysiga ka qaadayey Aadan Barre Ducaale uu weydiiyey bal inuu isagu la socdo wax faragelin ah oo lagu hayo xilligan doorashooyinka Soomaaliya. Wuxuuna sheegay in Kenya xitaa ay faragelin ku hayso oo uu ka dalbanayo hoggaanka sare ee Kenyaanku in ay u madax banneeyaan shacabka Soomaaliyeed inay doortaan hogaamiyaha ay iyagu u baahan yihiin, taasi oo ah xaq dastuuri ah oo ay iyagu leeyihiin. Haa, waxaa jira dowlado fara badan oo faragelin ku haya Soomaaliya oo ay Kenya ka mid tahay, ayuu yidhi. Waxaana uu sheegay in Soomaaliya ay tahay dal madax bannaan oo la daalaadhacaya dhibaatooyin kala duwan sida dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo sugidda ammaanka guud ee Soomaaliya. Wuxuu ka digay in xiisado ay ka dhashaan doorashooyinka, wuxuuna tilmaamay intaasi ay halis gelin karto guud ahaanba amniga gobolka. Hadalka Aadan Barre Ducaale ayaa waxa uu ku soo aaday xilli haatan uu wanaagsan yahay xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, dhowaana dib loo furay safaaradihii Muqdisho iyo Nairobi ee labada safiir ee labada dal kala matalaya ay ku shaqaynayaan. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Dowladda Kenya ayaa sheegtay in dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ay mino kula kacday xadka labada dal. Xasan Maxamed Aweys ayaa warkana diyaara.
Ugu yaraan 15 dagaalyahan oo looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ayaa ku dhintay kadib markii gaarigii ay wateen uu dul maray miino koox kale oo Shabaab ka tirsan ay waddada dhinaceedii ay ku aaseen. Iyadoo la hadlaysay jariidada The Nation ee dalkaasi Kenya, afhayeenka ciidamada difaaca Kenya Esther Wanjiku ayaa xaqiijisay in dhacdadani ay dhacday amaba ay ka dhacday inta u dhex.